Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabay, kusoo dhawaada cashir kooban oo ka mid ah cashiradeena imtixaanahan halkan ka qaadan jiray, insha Allah. Maanta cashirkeenan wuxuu ku saabsan yahay cashiro ereyo cusuba, kuwaasoo aan insha Allah, haddii Ilahay yidhaaho, halkan ka qaadan doono. Maalin walba waxaan halkan soo gelinaa cashiro kooban, kuwaasoo qofkii danaynaya ama si fiican u akhriya laga yaabo inuu wax badan ka faa'iido. Marka insha Allah dhegeysi haboon. Halkan waxaa inoogu qoran af Soomaali ereyo cusub, halkan waxaa inoogu qoran English, maxaan ku yidhaahdaa, new words. Waa labo erey oo isku dhow kolkii luuqad ahaan la isugu taxliilinayo. Marka halkan waxaa inoogu qoran afduub. Afduub waa qof xoog lagu qafaashay oo laga kaxaystay goobtiisii, ama gurigiisa ha noqoto ama goobtiisa shaqo ha noqotee, kadibna madax furasho la weydiistay eheladiisii. Maxaa la dhahaa? Afduub ayaan af Soomaali u naqaanaa. Af Ingiliishkana maxaa lagu dhahaa? Kidnapping. Kidnapping, kidnapping ayaa lagu dhahaa. Waa garanay. Madax furasho waa qofkaa la afduubtay, lacagtii ama xoolihii lagu sheegtay. Ransom baa la dhahaa iyagana, ransom, ransom ayaa la dhahaa. Cabsigelin waa qof loo la cabsigeliyey, ama isagoo waxsame sidii dooni ha ahaatee, ama qof ay hayaan ha noqoto ama koox ay hayaan ha noqoto, la cabsigeliyey, wixii uu samayn lahaa laga cabsigeliyey oo laysku tusaalahaan ama loo hanjabay. Intimidation ay noqonaysaa. Intimidation, intimidation ay noqonaysaa. Dhibaatayn, dhibaatayn ayaa ku qoran halkan. Dhibaatayn maxay noqotay? Waa qof isagana tii horan bay ka agdhowdahay. Harassment, harassment waa qof ama af ama adin laga dhibaataynayo oo loo isagana tii hore unbay ka agdhowdahay, waa dhibaatayn iyadana. Handadaad waa qof loo hanjabay camal oo intii ama teleefon lagaa soo waco ama toos lagugu imaado la waxa haddaada samaynin waa lagu dili. Threat ay noqonaysaa iyaduna. Threat waa handadaad. Intooda badan saddexdanba waa iska agdhow yihiin. Cunaqabatayn. Cunaqabatayn inta badan waxaa loo adeegsadaa dowladaha soo adeegsada iyo hay-adaha. Marka maxaa la dhahaa iyadana cunaqabatayn? Sanction. Sanction, wadan hebel cunaqabatayn baa lagu soo rogay baan inta badan maqalaa. Ereygana loo yaqaanaa sanction, waa cunaqabatayn. Qarax waa wax inta badan waynu naqaanaa. Qarax waa wax ama meel lagu tuuray ama wax intii lagu soo dhejiyey meel ku qarxay. Qarax waxaa lagu yidhaahdaa explosion. Explosion waa qaraxa caadiga inagu inta badan aynu ku aragno wadankeena. Xadidid waa wax la koobay dhaqdhaqaaqiisa iyo socodkiisa la koobay ama la xadiday. Maxay noqonaysaa? Restriction. Restriction hadda kahor baa waxaan soo maray nin ajnabiya, nin wadankiisii jooga oo sheekaysanayo oo uu leeyahay "Whatever restriction", oo caqabad kastoo iga hor timaada waan tagayaa meeshaas. Maxay noqotay? Xanibid. Waxay noqotay restriction, xadidid ama xanibid bay noqonaysaa. Restriction ayay noqotay. Xaqiijin, shay aad samaystay wixii inuu dhacay ama uu jiro waa ogtahay, laakiin inaad soo xaqiijiso ayaa waxaa la dhahaa justification. Justification, justification waa xaqiijin, waa garanay. Ka hortagid, tusaale ahaan oo kaleeto, inta badan waxaa laga isticmaalaa isbitaalada iyo xanuunada ka hortaga oo kale. Wax laga hortaga ama cadow kugu soo duulayo, intuusan guriga kuugu imanin banaanka kaga hortagta ha noqdo ama cudur aad ka hortagta ha noqdo. Maxay noqonaysaa? Prevention. Prevention, prevention. Xuquuqul insaan iyadana inta badan waynu naqaanaa, human rights, xuquuqul insaan, hay-adaha xuquuqul insaankaynu maqlaa inta badan. Kalsooni, waxaad kalsooni ku qabto ama aadan kalsooni ku qabin. Maxay noqonaysaa? Confidence. Ninkan maqraati ima noqon karo, kalsooni kuma qabo, waa dhihi kartaa, waa garanay. Shaki waa wax aadan hubin oo shaki kaa galay inuu sax yahay, inuusan sax ahayn. Aduu qofku yidhaha qofkanaa makhraati ii ahaa, intaad wax isku qabsataan kadibna aad tidhaha qofkan anu aaban ka shakiyeyba, makhraati uma aqoonsan kari, waad dhihi kartaa. Isagana kaasaa ka mid noqon kara shaki. Waxaad dhihi doubt. B-da dhexda ku jirta doubt baad dhihi mooyeene way qarsoontahay. Doubt ma dhahaysid, doubt waaye. B-daasi, B-dan yar, B-dan dhexda ku jirta, T-da ku xigtaay way aamusan tahay. Xifaaltan. Xifaaltan waa inu naqaanaa, xin baynu inagu naqaanaa, laba qof ama laba wadan oo xifaaltama ama tartama, adi laba qof ama laba kooxood ama laba wadan oo wax u dhexeeya oo wax ku xifaaltama waaye. Hadda adduunyada xifaaltanka ugu badan hubka la isoo adeegsada waaye, laakiin inagu xaafadeenna kolkaan kusoo noqono waxay noqonaysaa xifaaltan ama isxinin laba qof oo tartamaya. Ilmaha tusaalahaan oo kale, ardayda Waxaa dhacday markuu mid number one galo, ka kale inuu isku dayo inuu booska ka qaado. Xifaaltan maxaa la dhahaa? Rivalry, rivalry. Xasuuq, tusaale haddaan soo qaadano wixii, haddaana khaldanayn, 2017-kii ka dhacay Muqdisho oo kale, Soobe, qaraxii ka dhacay oo dhowr boqoloo qof ay hal mar ku dhimatay, xasuuqaa la dhihi karaa. Xasuuq maxaa la dhahaa? Genocide, genocide, genocide waa genocide. Wadamo badan buu ka dhacay, Riwaanduu ka dhacay sanada ka hor, wadamo badan oo caalamka oo ka dhacay waa jiraa. Genocide waa xasuuq, waa dad aan dilkiisa loo kala aabayeeleynin, ku yar ku weyn, waayeel iyo culimo toona. Genocide aa la dhahaa. Ereygan mission inta badan waxaa adeegsada jaamacadaha iyo iskuullada. Mission, mission, missionkani waxa weeye hadaf, waa ujeedo. Qofka kolkuu wax bilaabayo hadaf wuxuu leeyahay inuu wax ka meel gaadho. Tusaale, qofka galaaska koowaad waxbarashada ka bilaabay wuxuu rabaa ilaa heer jaamacadeed inuu socdo, hadaf bay noqonaysaa. Visionna waxa weeye hadafka asagaa aragtida aad ka qabto, aragtida aad ka qabtahay, ma gaari kartaa hadafkaas mise ma gaari kartid? Waan garanay. Plan waa qorshe. Plan waa waxaan inta badan iska isticmaala. Plan muxuu noqday? Qorshe. Greet waa salaanta dadka caadigiisa salaan, salaam. Haddii "salaamu calaykum" qofku dhaho, maadaama salaanta Islaamku ka duwan tahay salaamaha kale, greet waa salaan. Salute waa salaan ayaduna, laakiin salaadan waa mid khaasa oo waxaa iskale ciidamada. Salaan ta ay askartu ama ciidamadu madaxdooda ku salaamaan ama madaxweynaha ay ku salaamaan ayaa waxaa la yidhaha salute. Salaan waaye. Salaan way ka duwan tahay tan shacabka iyo dadka caadigiis ku salaamaan. Intaas ayaan ku daynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.